Guddi ka tirsan Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan loo saaray xeerka liisamada ganacsiga ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi markii uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddidii golaha guurtidu dhowaan u saartay xeerka liisamada ganacsiga, Xildhibaan Cumar Nuur Riyaale. Waxa uuna ka warbixiyey waxyaabihii ay ka dhagaysteen guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo garyaqaanka guud ee qaranka, si ay xoogo dheeraada uga helaan xeerka liisamada ganacsiga, kaas oo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay dhowaan soo curisay. Xildhibaan Cumar Nuur Riyaale waxa uu xusay in arrimaha kulankaas lagu gorfeeyey ay ka mid ahaayeen sidii laisku waafajin lahaa xeerkaas iyo sida wax uga tarayo cidda lagu dhaqayo oo ah ganacsatada dalka.
Waxaanan ugu yeedhnay waxay ahayd xeer muhiima oo ah xeerka liisamada ganacsiga oo golaha la soo hordhigay. Ayaa waxaa ciddii ay khusaysay wasaaradda ganacsiga soo diyaarisay oon iyagana la kulannay. Dee ummaddii ganacsiga waxaa ka mas-uula rugta ganacsiga iyo dee ummad bulsho ballaadhan si aanu wax uga kororhsanno iyo garyaqaanka guud ee qaranka ayaannu ugu yeedhannay. Waraysi fiican baannu ka qaadnay, maasha Allah, si fiican bay noogu warreen. Wixii annaga naga dhinnaa dee kolley waannu ka buuxsannay. Muhiimadda meesha taallaana waxa weeyaanuun sidee la isugu waafajinayaa xeerka iyo ciddii ummaddii lagu dhaqayay. Muhiimaddu waa intaa, xeerka iyo ummaddii lagu dhaqayay sida la isu qabadsiinayo unbay tahay muhiimaddu.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, Jamaal Caydiid Ibraahim, ayaa u mahadnaqa guddidaas Golaha Guurtida Somaliland ay dhowaan u saareen inay kasoo tala bixiyaan xeerka liisamada ganacsiga. Waxa uuna guddoomiye Jamaal Caydiid Maxamed sheegay in guddidaas siiyeen wixii warbixin ah ee ay uga baahnaayeen, isagoo xeerkaasna ku tilmaamay xeer muhiim u ah liisamada ganacsiga dalka.
Runtii aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa inay noo yeedhaan, sababtoo ah waxaanu nahay cidda ay khusayso sharcigan liisamadu ama xeerka liisamadu uu muxuu ahaa khuseeyo. Marka waa xeer muhiimah oo liisamada iyo ganacsiga u muhiimah, oo laga bilaabo ilaa soo dejinta iyo dhoofinta iyo kala xadaynta qof walba loo qiyaaso iyo cashuuraadka ku waajiba iyo cidda liisanka xaq ugu leh inaynu ka wada hadalno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.